Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ayib, darsigeeni shalay baabkaynu dhiganay yaa sheegaya albaab aladi darasnaahu bilams? Ragga xagga dambe fadhiyaan rabaa, xagga dambe. Haye, qum qum, istaag, baaraka allahu fiik. Baabki un sheeg, muxuu ahaa baabku? Baabu man tabaraka bishajaratin aw xajarin wa naxwihima. Waay, mantaasi baaba ku jirta laba macnay yeelan kartaa baynu nidhi. Fadal, koofiyadda madow ninka xidhan, waad istaagaysa. Sax. Marka haddii shardiyo laga dhigo, baabu man, jawaab buu shardigu u baahan yahi naxw ahaan. Baabu man tabaraka bishajaratin aw xajarin wa naxwihimaa, jawaabtii way go-antay, maxay noqonaysaa? Faqad ashraka. Haddii mawsuulo laga dhigana, baabu xukmi aladii tabaraka bishajaratin aw xajarin wa naxwihima. Waayo, ma markaynu mawsuulo ka dhigno ayaa xukumkii uu sheegan yahay, xukumkii tabarugaasi, mise markaynu shardiye ka dhigno? Markaynu shardiye ka dhigno. Ayib, haddii lagama soo qaado mualifku inuu uga jeedo mantaa mawsuulo, limaada abhama alxukma? Xukumka u ibhaamiyeye lianna fi tabaruki tafsiila, noocyo ayuu yeelanaya. Bishajaratin aw xajarin wa naxwihima, wa naxwihimaadaasi maxay tilmaamaysaa? Inaan xukunku labadaa la sheegay ku gaar ahayn. Maxaa soo hosgelaya? Fadal. Alashkhaas, marka nebiga alayh isalatu wasalaam laga reebo. Ayib, wakadalika alamaakin kaalcuyuun walmagaaraat walqubuur wahakada. Ayib, man tabaraka, ma macnaa tabaraka? Ereygaa tabaraka macnihiisu waa maxay? Fadl. Alabu lbaraka, ay alaba albarakata, baraka dalba. Wama hiya albarakatu? Maanta su-aalaha waxa iskale xagga dambe. Haye, ma hiya albaraka? Katrat alkhayr alilaahi wa dawaamuhu fi shay, khayrka faraha badane xagga ilaahay ka yimid daa'imkaa shayga ku jira. Ayib, xukmu tabaruk bishajari walxajari wa naxwihima. Fadl. Haye, yakunu shirkan akbara tabarugu. Goormu shirki akbara noqdaa? Ida ictaqada anahu yamnaxu lbarakata aw yastaqilu bimanxi lbaraka, hadduu aamino bixinta barakada inuu la gaariy, aw taasa wax ku harhsan yihin, aw dacaahu min duuni illah, ama inuu baryo makhluuqaas baraka uu ka baryo. Ayib, annawc athani, xagga dambe, xagga dambe waxba faraha taagina, qolada xagga hore fadhida, xagga dambea su-aalaha iskale maanta. Haye, shirkun asqaru, goorma shirka asqara noqdaa? Ida ictaqada yani sax, ida jacala maa laysa Sababan lilbarakati sharcan, sababan lilbaraka. Waxaana shareecadu barakada sabab uga dhigin hadduu sabab ka dhigo. Ayib, xukumka saddexaad ee uu yeesho tabarugu, fadal. Yakunu tabarukan bidciyan. Goormuu tabaruk bidciya noqda? Haye, oo marka shay shareecadu ay baraka ku sheegtay oo ka barakaysto, laakiin sidii la yidhi uga barakaysta si aan ahayn uga barakaysto. Wamata yakunu tabaruku mashruucan? Shayga in laga barakaystaa gooray mashruuctay shareecadu ogosha. Tabaruku wuxuu qaybsamaa mashruuc iyo mamnuuc. Saddexdaa aynu sheegnayba waa kii mamnuuca ahaa, maruu yahay shirki akbara, maruu yahay asqar iyo maruu yahay bidco. Mataa yakunu mashruucan? Haye, ida tabaraka bima warada fi sharci atabaruku bihi kama warada fi sharc. Ida tabaraka bima warada fi sharci atabaruku bihi kama warada fi sharc. Hadduu ka barakaysto waxay shareecada ku soo aroortay in laga barakaysto, ugana barakaysto sidii shareecada ku soo aroortay, sidii ay shareecada ugu soo aroortay. Mathala Masjid al-Xaraam barakadiisu waa maxay? In lagu tukado, in kacbada ku dhex taalo lagu dawaafo, wahaakada. Hadduu sidaa uga barakaysto waa tabaruk mashruuca. Ayib, tabaruk bilashkhaas, in ashkhaasta laga barakaysto, mathala aathaartooda, dhididkooda, biyaha jidhkooda mara, timahooda. Ka warrama masaladaas. Jaa-iz? Man qaala jaa-iz? Sheekhe, haye sheekh, jaa-is, soco, ku soco jaa-istaada. Mid ka noqotay uu ka noqdaa la yihi sheekhu. Haye, fadal, xagga u dambaysa ninka farta ka taagaya. Aakhir waaxid, aakhir waaxid. Macnaa ma banaana, ma banaana in qof raadadkiisa yana laga barakaysto. Haddii lagu dhaahdo rasuulkaba alayh isalaatu wasalaam waa laga barakaysan jiray, biyaha weysada jidhkiisa ka dhacaa waa la isku leyn jiray, rag baa timihiisii haystay, qaar baa dhididkiisii hoorsaday. Maxaad asalku waa in nebiga alayh isalaatu wasalaam sunadiisu ummadda ay caam u tahay. Rasuulku ma wuxuu yihi anigun bay arrintaasi ugu gaartay? Haye, saxiix fariid. Yanaa waxayna tusinaya rasuulka ku gaar tahay ficlu saxaaba. Saxaabadu lam yatabarakuu biaxadi ila nabiy alayh isalatu wasalaam. Abubakar oo jannada loogu bushaareeya dhex joogay, Cumar, Cuthmaan, Cali, afaadilu saxaaba. Mid timaha markuu iska xiiro la urursan jiray ama dhididkiisa la horsan jiray, amaba se waxa weeyaan dharkiisa tusaale ahaan jirkiisa taabtay oo kale la qaadan jiro, kafan laga dhigan jiray, ama biyaha jirkiisa ka daata la ismarmarin jiray, ama candhuuftiisoo kale ma jirin. Taas maxay tusinaysaa? Saxaabadu inay u fahmeen arrintaasi inay rasuulka alayh isalatu salaam ay ku gaartahay. Lakiin tabaruga noocaasiyo qofka sameeye ka warrama, hal ashraka, miyuu shirki sameeyey? Hadduu aamino qofka caalimka ee saalixa ah in raadadkiisaasi ay barakada ilaahay bixiyo sabab u yihiin. Haye, waa bidco. Nacam, bal shirki asqara bay gaari kartaa, waayo dee nebiga mooyaane dadka kale aathaartooda iyo raadadkooda barakada sabab loogama dhigin. Nacam, waxaan masalada u baraarujinaya culimo badan baa jirto, gaar ahaan shuraaxu lxadiid oo qadiyadda ku saabsan atabaruk bisaalixiin oo aathaarihim ku tegey oo qaba, Nawawi oo kale, Ibnu Xajar saas.
Iyo shuraaxda kuwa ka horreeyey, kuwa ka dambeeyeyba. Ayib, aayadda qur-aanka ee uu ku sheegay mualifku baabka, fara'aytum allaata walcuza wamanaata thalithata alukhra, halay ka tusinaysaa tabaruga shirkiga ah? Wajhu dilaala waa maxay? Fadl. La, wajhu dilaala waa maxay? Haye, faraytu. Haye, su-aashu maxay tusinaysaa? Yani akhbiruni, hal nafacatkum aw daratkum? Macnaha aayaddu waa akhbirunii hal nafacatkum aw daratkum, lakin aayaddu halay ka tusinaysaa tabarugii shirkiga ahaa? Haye, la la ha aywa, ana almushrikiin kanuu yacbuduun hadihi alasnaam lixusuuli baraka, fadamahum allahu bidalika waxakama calayhim bishirk. Mushrikiintu asnaamtaa maxay u caabudi jireen? Waxay u caabudi jireen waxa ka mid ahaa si ay baraka uga helaan, way baryi jireen si ay baraka u helaan. Ilaahay subxana wa tacaala arrintaa waa ka diiday, waana ku dhaleeceeyey, waxaanu ku xukumay inay yihiin mushrikiin. Fadala dalika cala ana atabaruka bihadihi alashyaa kalashjaari walaxjaar shirkun akbaru, batilu bal shirkun akbaru. Ayib, daliilka labaad waa maxay? Daliilka labaad ee baabka uu ku keenay musanifku xagga dambe, fadl. Maxaa tiri sheekh? Xadiisku waa xadiiska kuma? Xadiiثu Abu Waaqid mise Abi Waaqid? Xadiiثu Abi Waaqid. Ayib, xadiidkaasi halkuu daliil uga yahay masalada baabka? Halkuu daliil uga yahay masalada baabka atabaruk bilashjaar walaxjaar inuu shirki yahay, halkuu daliil uga yahay? Haye, hayru ka guur sheekh, anta ajabt. Ragga kaa dambeeyaan rabnaa, ragga kaa dambeeya. Haye, fadl. A muxuu caddeeyey nebigu? Soomaali ba horta ku sheeg. A waayo, siduu u caddeeyey? Muxuu ku caddeeyey? Muxuu ku caddeeyey nebigu? Nacam, nebigu wuxuu caddeeyey dalabkoodaasi inuu yahay shirki. Dalabka ay dalbeen an yajcal lahum data anwaad, geeday ka barakaystaan inuu u sameeyo, inuu shirki yahay buu nebigu caddeeyey. Ha, muxuu ku caddeeyey nebigu? Haye, fadl. La la ha siduu ugu caddeeyey? Siduu ugu caddeeyaan rabaa inaad suurayso.
Bilqiyaas buu ku caddeeyey. Yani hadalkooda nebigu muxuu kala mid dhigay hadalkii reer Banu Israiil ay yidhaahdeen ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha. Bayana nabiyu calayh isalaatu wasalaam ana طalabahum hada shirku biqiyaasi qowlihim calaa qowli bani israa'iila ijcal lana ilahan kama lahum aaliha. Qiyaaskaasuu nebiga ku caddeeyey, qowlkooda uga qiyaas qaatuu ku shabahay ama uu kala mid dhigay qowlkii reer Banu Israiil ay yidhahdeen ijcal lana ilahan kama lahum aaliha. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Waay, waa darsigeenii 15aad ee ka mid ahaa duruusta kitaab tawxiid. Baabu maa shaygii buu baab yahay jaa ay warada soo arooray fi dabxi gawricii ku soo arooray. Waxbaa inagu harsanaa masaaisha. Waay, masaaisha inta ka harsan baynu dhamaystiraynaa. Asaabicata cashara alqaacidat lkuliya, waa qaacidada guud ayaa laga faaideysanaya. Qaacidada guud baa laga faa'ideysanaya ee machuudka mid la yaqaano ah, liqowlihi uhi inaha sunan. Qaacidadaasina waxay ku jirtaa hadalka nebigu uhi inaha sunan. Waa maxay qaacidadaas? Alqaacidat lkuliya waxa weeye kulu ma kana min sunan lkufaar fahuwa madmuum. Kulu ma kana min sunan lkufaar fahuwa madmuum. Qaacidada guud uu sheegaya waa tahay wax kasta oo kamida dhaqamada gaaladu waa shay la dhaleeceeyey, shareecadu dhaleecaysa. Waayo nebigu calayhi isalaatu wasalaam hadalkoodaasi inuu yahay mid xun oo dhaleecaysan wuxuu ku sababeeyey inuu yahay min sunan alkufaar. Taas maxay tusisay? Ana kula ma kana min sunan alkufaar fahuwa madmuum. Qaacidadaasaynu ka baranay. Athaaminata cashara ana haadakani calamun, waa calaamad min aclaami nubuwa, nebiga alayh salatu slam nebinimadiisa calaamadihii tusinaya ka mida. Likowniha anshaa iyo arrinkaasi waqaca mid dhacay kama akhbara, siduu ugu warramay buu u dhacay. Walatattabicunna sanana man kaana qablakum uhi nebigu. Waa war uu rasuulku sheegay in ummadda Nebi Maxamed qaar ka midii gaalada ay ku dayan doonaan, sidii baanay u dhacday. Weliba wakti waktiga ka dambeeya itibaacu sunan alkufaar watashabuhu bihim wuu sii kordhayey, gaalada waddooyinkooda in la maro iyo in lagu daydaa. Ataasicata cashara ana kulamaa shay kasta oo dama uu dhaleeceeyey Allahu Ilaahay bihi sababtiisa alyahuuda yahuud u dhaleeceeyey iyo wanasaara kiristaan fi lqur'aani qur'aanka dhexdiisa, annahu lanaa annahu haabitun fii xaqina, innagana waa inoo sugan yahay. Wax kastoo yuhuud iyo kiristaan lagu dhaleeceeyey fi lqur'aan aw fi sunna, qofka muslimkee sameeyaana sida iyagu ay ugu dhaleecaysan yihin buu isna ugu dhaleecaysan yihin. Waayo yuhuudda nasabkooda dee laguma dhaleecaynahayn iyo muuqooda iyo abuurkooda, ficil iyo dhaqan ay la yimaadeen baa lagu dhaleeceeyey, soo ma? Ficilkii iyo dhaqankii qofka muslimkee sameeyaana muxuu noqonaya? Dhaleecaysan buu noqonaya. Walihaada waxay masaladaasi radin ku tahay kuwa khuraafiyiinta qaarkood waxay idhahdaan aayadahan shirkiga ka hadlaya mushrikiintii bay ku soo degeen oo ay ku saabsanaayeen, ee muslimiinta maxaad ugu dabaqaysaa? Jawaabtu waa tan, waa in la idhaahdo mushrikiinta ma nasabkooda lagu dhaleecaynayay iyo abuurkooda iyo xaaladooda dhaqaale iyo meele ay deganaayeen iyo maya, caqiide ay aamineen, aqwaal ay ku hadleen iyo ficille ay sameeyeen. Marka qofku haba yidhahda muslim baan oo haba ashahaato, wixii iyaga lagu dhaleeceeyey hadduu sameeyo dhaleecadaas isagana way ku dhacaysaa, ciqaabka arrintaa laga dhaliyey isagana waa ku dhacaya. Alcishruun annahu arrinku wuxuu yahay mutaqarirun cindahum, waxaa saxaabada agtooda sugnaa ana alcibaadaati cibaadaadka mabnaha waxay ku dhisan yihiin cala alamri inuu yahay in amar laga helo shareecada waajibinaya ama sunaynaya. Saxaabada agtooda taasaa sugnayd. Walihaada Dee qof qof ay khalad uga dhacda mooyaane, arrinay cibaado u arkaan oo ula muuqata inay Ilahay u dhaweynayso iskamay samayn jirin ilaa ay rasuulka alayh isalatu wasalaam weydiiyeen. Iminka waxay u arkayeen geedka noocaasa in la samaystaa inay tahay arrin Ilaahay uu jecel yahay oo Ilaahay u dhaweynaysa oo dee cibaado ah, haddana iyagu iskamay samaysan. Rasuulkay u daba fadhiisteen oo ay ku idhaahdeen ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha. Taas maxay tusinaysaa? Inay u arkayeen arrintu hadday cibaado tahayba inaan ra'yi iyo qofka dookhiisa iyo waxaa inaan lagu sugi karin ee amar xagga shaarica ka yimi lagu sugi karo, alamr sharci. Fasaara waxaa ahaaday fiiha masalada dhexdeeda atanbiihu baraarujin calaa masaa'il alqabri, masaaisha qofka qabriga lagu weydiinayo dadka lagu baraarujiyey. Maaha macnaheedu hadalkooda ay yidhahdeen ijcal lana data anwaad kamaa lahum datu anwaad ayaa daliil u ah in saddex arrimood qofka qabriga lagu weydiin doono. Maaha macnuhu saas. Waa as'ilat lqabri, waa man rabuka, man nabiyuka iyo ma diinuka. Hadalkoodaas dee tusin maayo laa can qariibin walaa can baciid, meel fog iyo meel dhow toona ka tusin maayo. Ee waxaa loo jeedaa masaa-isha lafteeda oo alrabu waliimaanu bihi, alnabiyu waliimaanu bihi, addiin waliimaanu bihi, walcamalu bihi, ayaa arrintaasi nagu baraarujinaysa. Amaa man rabuka miya fawaadixun, waa mid iska cad oo markay lahaayeen ijcal lana data anwaad, yay u arkayeen arrintaa inuu jecel yahay oo ay doonayeen inay ugu dhowaadaan. Alrabu bay doonayeen inay ugu dhowaadaan, way u arkayeen inuu jecel yahay. Marka halkaasi ayaynu taa ka fahanay ama laynagaga baraarujin. Wa ama man nabiyuka miya fa min ikhbaari baa laga qaatay bianbaai lgeyb, uu ku warramay waxyaabaha geybka ee maqan. Ui latattabicuna sanana man kana qablakum. Taana maxaa lagu gartay? Nebiga alayh salatu salaam nebinimadii, sida masalada hore 18aad ba uu ku sheegay. Wa ama maa diinuka miya fa min qowlihim baa laga qaatay ijcal lana ilaahan ila akhirihi, ama ijcal lana data anwaad ay qoladani bay yidhaahdeen. Oo may odran iyagu diin iskamay samaysan, wixii ay doonayeen inay Ilaahay ugu dhowaadaan rasuulkii Ilaahay soo diray bay yidhahdeen adigu noo samee. Marka diintii iyo ku camalfalkeedii waxa Ilahay lagu caabudaya inay tahayna halkaasaa laga fahmay oo taas ay nagu baraarujisay. Marka maqsuudku wax ma aha in saddexdaa masale qabriga laysku weydiinayaabaa laga qaadanaya xadiidka. Waxa weeye saddexdii masale qabriga laysku weydiinayey ee in laysku weydiinaya adilada kale ayna tusisay, saddexdii masale laftoodii ayaa xadiidkan uu inagu baraarujiyey, oo Allahu inuu yahay rabbuna, nebigu alayh salatu wasalaam inuu yahay nabiyuna, diin lislaam inay tahay diinuna. Alxaadiyatu walcishruun, masalada 21aad, ana sunata ahli lkitaab, ahlulkitaabka kuwa kitaabka la siiyey wadadoodii khaldanayd, madmuumatun waa mid dhaleecaysan, ka sunati lmushrikiin, waddadii mushrikiintu siday u khaldanayd. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam dee ahlulkitaabka sunnadoodiibuu ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam dhaleeceeyey markuu le tatabicuna sunana man kana qablakum, kuwaasi u u jeedaa se riwaayaad kale ku cad waa ahlulkitaabka. Marka ahlulkitaab waddadoodu sharcigii Ilaahay ku khilaafeen waa mid xun, sida waddada mushrikiintu bay u ahayd mid xun, oo la odhan maayo iyaga waa ahlulkitaab waddadoodu mar walba way saxsantay la odhan maayo. Athaaniyatu walcishruun ana almuntaqila qofka ka guuray min albaaili baailka ee ka diga rogtay, alladii baatilkaasoo ictaadahu uu caadaystay oo uu qabatimay qalbuhu qalbigiisu, laa ya'manu aaminka ma aha an yakuuna inuu ahaado fii qalbihi qalbigiisa dhexdiisa baqiyatun hadhaa min tilka alcaadati caadadaa ka mid a. Yacanaa waa shay fitrada bani aadamka ka mid a. Qofku haddii uu shay la qabsado oo uu caadaysto oo uu qalbigiisu qabatimo, xataa hadduu ka guuro oo uu ka toobad keeno, lagama aamin ahaa in ay wax kaga hadhaan. Liqowlihi wanaxnu xudathaau cahdin bikufrin. Saxaabigu muxuu yihi?
Isagoo sababeynaya waxa hadalkaa u geeyey, ijcal lana daata anwaad, gaalnimaan goor dhaweyd ka nimi weyaan macnaheedu. Markaa gaalnimadii waabay ka soo guureen soo ma, oo islaam bay usoo diga rogteen. Waxaan ah geeda in laga barakaystiyo waxani ma wax islaamka ka midaba? Waa maya, waa wax gaalnimadii ay kasoo diga rogteen dhaqankeedii iyo acmaasheedii ka mid oo quluubtooda ku harsanaa weeye. Walihaada bay culimadu odhan jireen qofka xataa bidcada ka toobad keena, bidcada macruufka ku ahaa, sanad baa loo qabanaya. Imaamu Axmed iyo iyagoo ka qaatay Cumar ibnu Khataab ninkii Sabiiq la odhan jiray inuu sanad waxa weeyaan uu qabtay, gaar ahaan haddii qofka xaalkiisa laga shakisan yahay, dadka inuu fitneeyo looga baqayo. Qofka hadday caddaato toobaddu inay ka dhab tahay, walow bidcabaa ka toobad keene, saasa arrinkiisa lagu aqbalaya. Waaye baabu maa shaygii buu baab yahay jaa ay warada ku soo arooray fi dabxi gowraca ligayr illaahi, ilaahay cid aan ahayn loo gowraco. Waayo baabkani abwaabtii hore munaasabuu la leeyahay. Munaasabaduna waxay tahay abwaabtii hore badankeedu waxay ku saabsanayd ashirku lasqar. Wa inagii nidhina sheekhu shirkul asqarka iyo shirkul akbarka keebuu soo horreysiiyey? Shirkul asqarka, si uu ka hoose uga bilaabo oo ka sare dabeetana loo gaadho. Oo qofku ka hoose oo shirkul asqarka ah halistiisa iyo dhibaatadiisa markuu fahmo, shirkul akbarkuna inuu kasii daran yahay uu og yahay, uu kasii baqanaya, deetana uu ka digtoonaanaya. Marka markuu sheegay waxyaabihii shirkul asqarka, wuxuu ku xigsiiyey abwaab ka hadlaysa shirkul akbarka. Abwaabtaasi ayuu baabkani uu horeeyaa. Wa manhaj lmusanifu an yuratiba dikra shirki tasaacudiyan, waa inuu shirkiga sida uu u kala hooseeyo u kala horeysiiyo, xagga hoose intuu ka bilaabo kor uu wado. Manhajkiisu waa ka min aladna ila alaclaa. Marka abwaabtii hore shirkul asqar bay ku saabsanayd. Watabaruku bishajari walxajari wanaxwihima asal ahaan waa shirki asqar. Haddii ay caqiide kala raacdo ama barye iyo waxyaabo kale ayuunbuu noqonayay maxay? Ayuunbuu shirkul akbar noqonayay. Maqsuudkii ujeedada baabku waa bayaanu xukmi dabxi ligayr illah, waa in la caddeeyo gowraca ilaahay cid aan ay loo gowraco xukumkiisa. Marka xukumkii mualifku miyuu baabka ku sheegay? May. Aw ma jaa fi dabxi ligayr illahi ayuunbuu ihi. Sababtu xukumkii u sheegi waayo waa maxay? Lan fiihi tafsiil. Gowrac kastoo ilahay cid aanay wax loo gowracay shirki maha. Gowrac ilaahay cid aanay loo gowraco oon shirki ahayn ayaa jira. Haddii aynu idhaahno mee sheekhu gowracan wuxuu uga jeedaa kii shirkiga ahaa, inuu xagga dambe ka fahmi doono, muxuu markaana xukunka u sheegi waaye? Waxay culamada qaarkood yidhaahdeen waa si uu ardayda u tababaro. Macallimku inuu ardayda wax walba isagu u fasiro maaha, waa inuu tusaale ahaan daliilka u sheego, yidhahdo deetana daliilkaasi masalada bal halka uu ka tusinaya adigu soo saar. Liyumarina wayudariba aulaab. Baabkii buu sheegay, adiladiina uu sheegay. Bal baabka iyo adiladaa isu eego, baabkaasi masaladu ka hadlayo adabxu ligayr illah xukumkeeda bal adigu adiladaa ka soo saar. Saana way noqon kartaa ba la yidhi. Ayib, addabxu waa maxay? Markuu leeyahy baabu ma jaa min alaayaati walaxaadiith wey, aayaadka iyo axaadiida ku soo arooray adabxu ligayr illah. Addabxu lugatan waa ashaqu, waa dilaacinta. Isilaaxan waa ishaaqu ruuxi alxayawaan, waa noolaha naftiisa in la jaro oo lagu jaro biiraaqati dam, dhiiggii in laga daadiyo calaa wajhin makhsuus, oo si gaara dhiiggii looga daadiyo, oo dee halkaa cunaha la jaro ama dhuunta laga mudo. Ishaaqu ruuxi alxayawaan waa noolaha naftiisa in la gooyo oo lagu gooyo biiraaqati dam, daadin dhiiggiisii la daadiyey oo calaa wajhin makhsuus si gaara loo daadiyey. Iminka markaad soo qabato neef adhiga halkaa cunaha midi aad ka saartay aad ku jarto, Nafta way ka baxaysaa. Qaabkaad nafta uga saartayna waa in dhiiggiisii daadisay, oo qaab gooniyana aada u daadiso inaad halkaa ka jartay. Mathalan haddaad dee halkaa bawdada ka dalooliso oo dabeetana uu dhiigbaxo, dhiigbaxa u dhinto, taa dabxi lama idhaahdo. Waayo neef geela ayaad soo qabatay, halkaa dhuuntaad ka muddo, midi aad ka gelisay, dhiiggii baa halkaa ka hawleeyey, markaasuu dhintay. Naftii baad ka saartay, waxaanad naftii kaga saartay inaad dhiiggiisii daadisay, qaab gaarana aad u daadiso inaad dhuunta ka mudday, taasaa dabxi la odhanaya. Ligayr illaahi markuu leeyahay laamtu waa litacliil, waa sababayn. Ay dabaxa qaasidan bidabxi gayr illah, uu gowracay isagoo gowriciisa cid aan ilaah ahayn ula jeeda. Gayr allaahina waa caam, waa erey guud oo yashmal jamiica almakhluuqaat, makhluuqaadka o dhan baa soo gelaya. Adabxu lilmalaa'ika, adabxu lilambiya walrusul, adabxu lilawliya, adabxu liljin, adabxu lilamwaat, adabxu lilaxyaa, waxaasoo dhan way soo gelayaan. Waayo adabxu yakunu cibaada ida dabaxa tacdiima lilahi wa taqaruba ilayhi, waa cibaada wey. Adabxu yakunu cibaadata saxiixa ida dabaxa tacdiima lilahi wa taqaruba ilayh. Hadduu gowraco neef xoolaa, iyadoo gowraca waxa ku kalifaya ti weyneyn inuu ilaahay weyneynayo iyo inuu ilaahay ugu dhowaado inuu doonayo, is waa cibaado. Udxiyaad gowracday, waxaad gowracday hadyigii xajka, caqiiqaad gowracday, wanqal. Maxaad u gowracaysaa? Ilahay baad ku weyneynaysaa gowracan, ilahay baad ugu dhawaanaysaa, waa cibaado ilahay ad caabuday. Wa yakunu shirkan, gowracu muxuu noqdaa? Shirkan akbara, shirki weyn buu noqdaa. Waa goorma? Ida dabaxa ligayr illahi tacdiima lahu wa taqaruban ilayh. Ida dabaxa ligayr illahi tacdiima lahu wa taqaruban ilayh, ilahay cid aan ahayn buu u gowracay isagoo gowraca ciddaa ku weyneynaya ama ciddaa ugu dhowaanaya. Ciddaasi cidday doonaysa ha noqoto. Inaga nidhi ligayr illahi waa caam, soo ma? Mid dhintay mid nool xataa waa isku mid. Waxaa la yidhi tusaale ahaan madaxweynihii baa safar ka soo noqday, markaasaad awr kaxaysay oo halkii uu ka soo degayay baad awrkaa sii joojisay. Markuu madaxweynihii meesha soo gaadhay baad dhuunta ku dhufatay, deetana halkaasaad kaga tagtay, waxaad tihi bahaluhu ha iska cunaan. Maxaad u gowracaysa? Isagaad ku weyneynaysa. Ila haddii aad tusaale ahaan ku sooriyeynayso oo aad casuumad uga dhigayso, dee gurigaagaad ku gowrici lahayd ama meesha dee kale suurtagalkaa, deetana hilibkaad karin lahayd, mogta. Ayib, walihaada kuwan maanta xabaalaha xoolaha dulgeeya, soo maydan arag qaar yidhaa siyaaraan dhigaynaa, siyaaradii Sheekh Isxaaq baan dhigaynaa, tii Sheekh Samaroon baan dhigaynaa, tii Sheekh Jabarti baan dhigaynaa, tii Sheekh Hawiye baan dhigaynaa. Soomaalida o dhan wada sheekh baa dhalay. Cilmigii sheekhyadu meeluu ka maray la garan maaye, wixii dhalayba wada sheekh inay ahaayeen bay sheegeen. Waayo waad dhigaysa, maxaad samaynaysaan? Xoolahaanu kaxaynaynaayo qabrigii sheekhaanu dulgeyn, halkaasaanu ku qalayna. Qaarkood runtay iska sheegaan markaad tidhaa xoolaha maxaad u qalaysaan, dee waanu sheekhaanu ku weyneynaynaa, sheekhaanu barakadiisa ku doonaynaa. Oo haddaad iska daysaan gawraca maxaa idinku dhacaya? Hoho, waxba ma ogid inay yar baa tahay, wax naga gaadhay baanad ogeyn. Siyaaradii Sheekh Yuusuf Kawniin sanad baanu dhigi weynayo, waa tii waraabana lagu saliday, awliyadii waraaba nagu noqotay. Marka gawraca markaa wuu iskaga laaluushaya, si aanu weligu waraabo ugu noqon buu iskaga laaluushaya. Waa tii xanuunna lagu saliday, riyihiina darata naga dhamaysay, idihiina hulun balaayey, geeliina kud lagu saliday, dadkiina xumadun dabada loo qabtay. Markaa sheekha balaayooyinkaasuu soo faruurayaayo waxaa loogu gowracayaa, waa loogu dhowaanayaa si uu dhibkiisa dadka uga haysto. Waa ti abaar dabada naloo qabtay markaanu sheekha siyaaradiisii qali weynay. Kaasi wuu iska caddaystay, Inuu sheekhan ugu dhowaanayo, gowracana uu ku weyneynayo. Shirkigiisa ninkaasi banaanku la soo fadhiistay. Qaar baa jira shirkigooda inay dafiraan doona, waxaana shirki maaha ama Ilaahay baan u qalaynaaye, waa sadaqad waxani. Hal su-aal weydii: hadduu sadaqad yahay, maxaad xoolaha ka lugoynaysaa ayaad xabaalaha dushooda ka geynaysaa? Gurigaaga intaad ku qasho miyaad masaakiinta hilibka siisid? Waa maxay sirta ku jirta inaad neefkii kaxayso oo xabaasha odayga ama sheekha aad leedahay waan siyaaranaya aad dulgeysay? Waa iska caddahay inaad isaga ugu dhowaanayso, isaga inaad ku xusayso, isaga inaad ku weyneynayso. Marka waa shirki. Sideedabana xataa haddaad Ilaahay u qalayso, xabaalaha in wax lagu dul qalo shareecadu ma ogola. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxu uhi: laa caqra fi lislaam, boqongoyn islaamka dhexdiisa lama ogola. Boqongoyntuna maxay ahayd? Yaanaa dee xabaalaha dushooda ay xoole ku qali jireen oo ninka ay weyneynayaan markuu dhintay halkaa awrka ku boqongoyn jireen. Marka kaasi waa shirki maxay akbara, ida dabaxa ligayr illahi tacdiima lahu wa taqaruban ilayh, ha noolaado ama ha dhinto. Bal xataa culimada shaaficiyadu waxay sheegeen, sida Marwazi uu ka sheegay Alimaam Nawawi raximah llahu tacaala, in boqorku ama madaxweynuhu markuu soo degayo haddii wax loo gowraco lagu weyneynayo amaba se loogu dhowaanayo wax lagaga doonayo inay shirki tahay. Waayah, nooca saddexaad waa dabxu ligayr illahi faraxan wa ikraaman. Ilahay cid aanayn baa loo gowracay, laakiin lagu weyneyn maayo, looguna dhowaan maayo. Maxaa loo gowracayaa? Waa lagu farxay, waana lagu maamuusaya, ikraaman lidayfin aw sultaanin aw liwaliimati cursin wanaxwi dalik. Macanaa ilahay cid aanayn baa loo gowracay. Ujeeddada markaa gowraca kaliftana waa maxay? Cid baa lagu, qof martiya baa ku yimi, saad ku faraxday inuu ku yimi, markaasaad neef u qashay adoo ku maamuusaya, macnaa si u cuno dee. Hada mubaax. Wa dabxu ligayr illah haddana waa maxay? Waa mubaax weeye, shay mubaax. Aabbaha baa waxa weeyaan safar ka yimi, markaasaad ku faraxday inuu safarkii ka yimi oo uu soo nabad galay, markaasaad neef qashay, casuumad baad samaysay, waa mubaax kaasi. Nooca afraad waa addabxu lilakli aw lilbayc. Neefka inaad Ilaahay ku weyneyso ama aad ugu dhawaato umaad gowricin. Maxaad u gowracday? Si aad u qalata, shidhaysi waad iska shidhaysanaysa. Arbaryahan saruurad baa ina dishay, wankaa yare inay heblaaye inoo soo qabta, bismi illah waad qashay. Ilaahayna ugumaad dhowaanahayn, kumanaad weyneyneyn, cid kalena uguma dhawaanahayn, cid kalena kumaad weyneynahayn. Si aad lafahaaga hilib ugu cunto ayaad u qalatay. Ama dee waa lilbayco, waad iibinaysaaba. Qolooyinkan maalin walba xoolaha sariibada ku qala, ma cibaada qalistoodaas? Waa maya, waayo tacdiima lilah wa taqaruban ilayhi uma qalayaan. Ma shirkibaa? Ma Ilahay cid aanan bay ku weyneynayaan ama ugu dhowaanayaan? Maya. Maxay u qalayaan? Si ay lacag uga helaan, way ganacsanayaan. Hada ayضa mubaax, kaasina waa mubaax. Waay mualifku raximah llahu tacaala baabka wuxuu ku sheegay afar daliil. Daliilka koowaad waa qowl llahi tacaala: qul waxaad tidhaahdaa ina salaatii, salaadayda, wa nusukii, gowracayga, wa maxyaaya, noloshayda, iyo wamamaatii, geeridaydu, lilaahi bay u sugnaadeen, rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigood ahaa, laa shariika, mid shuraaka ahi, lahu, Ilaahay uma sugnaan oo arrimaha shuraaka kula ah. Annusuk, salaad waa salaada machuudka shareecada lagu yaqaan weeye, faral iyo sunabana way soo gelayaan. Annusukna asal ahaan waa alcibaada, wa yudlaqu cala adabxi. Ereyga nusuk waxaa kaloo lagu isticmaalaa gowraca, aladi yutaqarab bihi ila Allah, gowraca Ilahay loogu dhowaado. Wa huwa almuraadu hunaa, waana ka halkan loo jeedo. Oo nusukii macnaheedu waa maxay? Waa dabxi, gowracayga, aladi ataqarabu bihi ila Allah, gowracaygan Ilahay ugu dhowaado. Wamaxyaaya Wa mamaatii, yaani Ilaahay baa mulkiye, nolosheedana Ilaahay baa leh, geerideedana Ilaahay baa leh. Sidaa waa lagu fasiray, ay xayaatii wa wafaatii, nolosheeda Ilaahay baa leh, geerideedana Ilaahay baa leh. Ay huwa yuxyiini wa yumiitunii, Ilahay baa inooleeya, Ilahay baana idila oo igu tasarufa. Waxaa kaloo lagu fasiray ma aatiihi fi xayaati, inta noole waxaan samaynayo, wamaa amuutu caleyh, waxaan ku dhimanayo, min aliimaani walcamal asaalixa, lilahi buu usugnaaday. Waayahay, lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa iskale. Wabidalika umirtu, arrinkaasaana lay amray in salaadayda iyo gowracayga iyo cibaadaadkayga oo dhan Ilahay aan u khaalis yeelo. Ay umirtu bilikhlaasi lilah wa nafyi shirki, waxaa lay amray inaan Ilahay u barax tiro cibaadaadkaas, shirkiga waxaa la idhaahana aan fogeeyo. Wa ana awal muslimiin, anigu waxaan ahay muslimiinta ka ugu horeeya. Haddana dhaa muslimiinta waxaa looga jeedaa ummadda Nebi Maxamed. Horeyntaasi waa sideeda, waa awaliya zamaniya weeye. Rasuulku alayh isalaatu wasalaam dee muslimkii ugu horreeye ummaddana isagu ahaa, muslim kale oo rasuulka ka horreeyey ma jirin marka ummadda Nebi Maxamed la eego. Waxaa kaloo la odhan karaa awaliyadu waa macnawiya o ay ana awalu nnaasi istislaaman wainqiyaadan lilah, anigu waxaan ahay qofka ugu horeeya ee amarka Ilahay u hoggaansamaya ee qaadanaya. Laa shariika lahu waa waadix. Aayaddu halkay naga tusinaysaa gowraca cid aan Ilaahay ahayn loo gowracaa inuu shirki akbara yahay marka tacdiim iyo taqarub la socdo. Waxay naga tusinaysaa bayanat ana dabxa tacdiima wa taqaruban cibaada yajibu ifraaduha lilah. Gowraca loo gowracayo wax nool weyneyn iyo ugu dhowaansho awgii inuu cibaado yahay ayaddu ina tusisa, oo ay waajibna tahay in Ilaahay lagu gaar yeelo. Wa ana jacalaha ligayr illahi shirkun, aw ana jacalahu ligayr illahi shirkun. Gowraca Ilahay cidaan Ilahayn in loo yeelaana inay shirki tahay bay tusisay. Oo lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaah qura iska leh, laamku waa laam listixqaaq. Ilahay cid aanan haddii loo leexiyana waa shirki oo dee laa shariika lahu, waa taas. Marka ayaddu maxayna tusisay? Addabxu tacdiima wa taqaruba cibaadatun yajibu ifraaduha lilah wa yakunu jacluha ligayr illahi shirkan. Gowraca weyneyn iyo ugu dhowaansho looga jeedo waa cibaado waajib ay tahay in Ilaahay lagu gaar yeelo. Ilaahay cid aanan haddii loo leexiyana waa shirki. Lilaahi rabbi alcaalamiin maxayna tusinaysaa? Ilahay in lagu gaar yeelaa inay tahay waajibo, Ilahay inuu xaqu leeyahy. Laa shariika lahuna maxayna tusinaysaa? Ilaahay cid aan ahayn haddii loo gowraco tacdiiman wa taqaruban inay tahay shirki. Haddii Ilahay cid aan ahayn loo tukado siday shirki u tahay ayaa Ilaahay cid aan ahayn marka loo gowracana ay shirki tahay. Waayo, daliilka labaad waa qowluhu fasalli, tuko, lirabbika, Rabbigaa u tuko, wanxar, Rabbigaana u gowrac. Waayo, salaada salaatulciid baa lagu fasiray, salaad o dhan waa la odhan karaa. Wanxarna sida saxda waxaa looga jeedaa addabxu, gowrici, idbax lahu waxdahu, ilah qura u gowrac. Marka ayadda macnaheed waa maxay? Akhlis lirabbika asalaata wannaxra, Rabbigaa u gaar yeel salaada iyo gowracaba. Walaa tushrik fiihi axada, cidna ha la wadaajinin. Markaa salaada say waajib u tahay in Ilahay loo gaar yeelayo, gowracana waajib u tahay in Ilahay loo gaar yeelo. Salaada Ilaahay cid aanan haddii loo tukado siday shirki u tahay ayaa gowracana Ilaahay cid aanan haddii loo gowracay noqonaysaa maxay? Shirki. Marka ayaddu halkay naga tusinaysaa dabxu ligayr illahi inuu shirki yahy. Amara Allahu fiiha bisalaati wadabxi lahu laa ligayrihi. Ilahay ayaddan muxuu inagu amray? In Ilaah un loo tukado, Ilaah un loo gowraco. Fadala dalika cala anahumaa cibaadataan. Mar haddii salaada iyo gowracaba Ilaahayna amray, maxay taasi daliil u tahy? Inay laba cibaado yihiin. Qaacidadii hore xusuusnow, kulu maa amara Allahu bihi fahuwa cibaada.
Yajib ifraaduha billah, cibaadadaas ay waajibta in Ilahay loo gooni yeelo. Wa ana jacala ligayrihi shirkun, Ilahay cidan haddii loo yeelana waa shirki. Ayaddu waxayna tusisay Ilahay inuu ina amray salaad iyo gowrac. Amarkaasi wuxuu tusinayaa labaduba inay cibaado yihiin oo ay waajibtahay in Ilaahay loo gaar yeelo. Ilahay cid aanin haddii loo sameeyana maxay noqonaysaa? Shirki bay noqonaysaa, takunu shirka. Ayib, daliilka saddexaad ka mida adilada uu sheegay musanifku raximah llahu tacaala waa xadiidu Cali. Can Cali radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: xadathanii, waxaa ii warramay rasuulu llahi sala allah alay wasalam biarbaci kalimaat, afar kelmadood buu igu warramay. Lacana allahu, faqaala wuxu uhi nebigu: lacana allahu, Ilaahay ha nacdalo, markaa habaar bay noqonaysaa. Ama lacana allahu, Ilaahay wuu nacdalay, markaa khabar bay noqonaysaa, waa wax dhacayba. Manka dabaxa gowraca ligayr illah, ilahay cid aanan u gowraca. Lacana allahu, Ilaahay ha nacdalo, man lacana kacaaya ama nacdala waalideyhi, labadiisa waalid, mubaasharatan, si toosa u caaya, aw tasababa fi dalik, ama arrintaas sabab u noqda oo dad buu caayay waalidkood, iyaguna way khaldameenoo isagay waalidkii caayeen, marka waalidkii cayda isagaa usoo jiiday, marka isagu inuu caayay bay ka dhigantay. Lacana allahu, Ilaahay ha nacdalo ama uu nacdalay, man aawaa, qofka soo hooya, muxdithan, mid wax la soo dariyey. Lacana allahu, Ilaahay ha nacdalo ama waa nacdalay, man hayara, qofka bedela, manaar alard, calaamadaha dhulka, dadka waxa weeyaan dhulkooda u kala xadeeya, xuduuddooda calaamad u ah. Waayo xadiidkan wuxuu ina tusinayaa ana dabxa ligayr illaahi muxaram calaa wajhi tacdiim, weliba gowraca Ilaahay cid aanay loo gowraca inuu xaaraan yihi, weliba loo xaaraantimeeyey si la weyneeyey. Oo taana halkaynu ka qaadana dee nacdasha, oo kulu maa lucina faacilu fahuwa muxaram, wax kastoo cidda samaysa la nacdalay waa maxay? Waa xaaraan. Weliba calaa wajhi tacdiim, si weyneyni ku jirta ayaa loo xaaraantimeeyeyo. Waxaa sameyninu lama odhanay qofkii sameeyey baaba la nacdalay, oo inuu kabiiraya bay taasi tusinaysa. Oo lacnu lfaacil yadullu calaa amreyn, laba arrimood buu tusaya. Alamru lawal waa maxay? Taxriimu ficli, ficilkiisu inuu xaaraan yahay. Alamru thanina waa maxay? Ana maa facalahu kabiira, waxaanuu sameeyey inuu yahay dembi weyn. Kabiiranimona wuxuu ka gaadhsiisan yahay, sida adiladaa kale ay tilmaantay, shirki buu ka gaadhsiisan yahay. Waay arrimaha kale xadiidka lagu sheegay iyaguna waa kabaa'ir. Lacana allahu man aawa muxdithan. Alixdaath waa nowcaan, waa laba nooc. Alixdaath fi ddiin, in diinta wax lagu soo daro, ka diinta wax kusoo dara waa mubtadici. Annowc athanina waa maxay? Waa alixdaath fi umuuri innaas, dadka arrimahooda in wax lagula soo dariyo, qofka tusaale inuu qof dilo ama qof xoolihii inuu dhaco, labada midnaba in la difaaca ma banaana. Man axdatha fi ddiin iyo man axdatha fi dunya annaas, qofka difaacana uu nacdalay. Qof baa bidca diinta kusoo daray, isaga iyo bidcadiisi waa difaacaysa halka dadka uga digi lahayd, nacdashaasaa kugu dhacaysa. Qof baa qof dilay, deetana waad qarisay, xooluu dad ka dhacay waad qarisay, nacdashaasaa kugu dhacaysa. Manaar alardi waa calaamaat alxuduud bayna alardayn, waa calaamaadka lagu sameeyey xuduudda udhaxaysa labada dhul, laba qof ay kala leeyihiin. Marka dee takyiirkuna wuxuu noqonayaa, bedelistu wuxuu noqonayaa dee inuu tii qofka kale dib u dhigo, tiisana inuu hore u dhigo, qofkii uu ku durka dee iijaarkii inuu bedelo. Marka manaar waa jamcu manaara, waa alcalaama alati tujcalu fi lxaddi bayna alardayn, waa calaamada lagu sameeyo xadka labada dhul u dhexeeya. Qofkaa isaguna waa nacdalaya. Adaliil raabic wa can Taariq ibni Shihaabin ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yihi: dakhala, waa galay, aljanata, jannada ayuu galay, rajulu nin, fii dubaabin ay bisababi dubaabin, duksi sababtii buu jannada ku galay. Wa dakhala, waa galay, annaara, naarta, rajulu nin, fii dubaabin, duksi sababtii. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: kayfa dalika, arrinkaas siduu u dhacay, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay? Qaala, wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: mara, waxaa maray, rajulaani, laba nin, calaa qowmin, qola ayay soo mareen, qoladaasoo lahum sanamun, Oo sanam leh, sanamkaasoo laa yajuuzuhu aanu dhaafin axadun qofna, xataa yuqariba ilaa uu dhoweeye lahu sanamka shay-an shay, manaa xataa yataqaraba ilayhi bishay, ilaa sanamka uu wax ugu dhowaado, sanamka wuxuu ku weyneynayo uu sameeyo. Faqaaluu waxay dhahen liaxadima labadii nin midkood, qarib, taqarab ilayhi bishay, sanamkan ha iska dhaafinuune wuxuun ugu dhowow. Qaala wuxuu ihi midkood, laysa cindii ma hayo oo agtayda maa shay-un shay, shaygaasi oo uqaribu sanamkan aan u dhoweeyo. Qaaluu la waxay ku idhaahdeen, qarib, war sanamka wuxuun u dhoweey, walow dubaaban, duqsi aad dishana ha noqde, manaa duqsi intaad disho dilistiisa aad ugu niyootay inaad sanamka ku weyneynayso. Maqsuudkoodu maaha hilib iyo waxyaabaha iyo xoola in la hela iyo maqsuudkooda u weyn waa maxay? An yaxsula tacdiimu hada sanam, sanamkan weyneyntiisu inay dhacdo. Faqaraba dubaaban, duksibuu sanamkii waxa weeyaan u dhoweeye, bimacnaa qatala dubaaban tacdiiman lisanami, duksibuu dilay weyneynuu sanamka weyneynaya awgeed. Fakhalluu sabiila, waddadiisii bay u baneeyeen. Fadakhala naara, naartuu galay kaasi. Wa qaaluu waxay ku dhahaan lilaakhari kii kale, qarib, sanamka wuxu dhowee, waxaad ugu dhowaato samee. Faqaala wuxuu yihi, maa kuntu ma ahaanin oo ma ihi liuqariba inaan u dhoweeyo liaxadin axad shay-an shay, inaan axad shay ugu dhowaado duuna Allahi ilaahay sokadi caza wajal. Nin arrintaa aad ka helaysan anigu ma ihi buuri, ilaahay cid aan ahayn waxaan ugu dhowaado samayn maayo. Yani laa afcalu shay-an ataqarabu bihi ila hada sanam wa ucadimu sanama bihi, samayn maayo shay aan sanamkan ugu dhowaado sanamka aan ku weyneynayo. Fadarabuu cunuqahu, qoorta ayay ka jareen. Fadakhala aljana, jannada ayuu galay. Rawaahu Axmed buu uhi musanifku. Rawaahu Axmed marka la idhaahdo maxaa machuudo culimada looga bartay inuu halkee ku wariyey in loo jeedo fi lmusnad, saasa hadalkiisa laga fahmaya marka istilaaxa culimada la eego. Saxna maaha taasi, oo xadiidkan Imaamu Axmed musnadkiisa kuma warin. Sheekhuna wuxuu ku raacay Ibnul Qayyim oo kitaabkiisa Aljawaab Alkaafi xadiidkan u nisbeeyey Imaamu Axmed. Xadiidkan Imaamu Axmed wuu wariyey, laakiin rawaahu fi kitaabin aakhara lahu yuqaalu lahu kitaab zuhd, kitaab kale uu leeyahy buu ku wariyey oo la idhahdo maxay? Azuhdu lilimaami Axmed raximah llahu tacala. Wa rawaahu mawquufan. Xadiidka qaabku u dhigay musanifku waa inuu hadalkii nebiga yahay, soo maaha? Can Taariq ibni Shihaab ana rasuula Allah, waliba dee uu mursal yahay, Taariq ibnu Shihaab waa taabici. Ana rasuula Allah taa lafteeduna waa khalad. Taariq ibnu Shihaab lam yarwi hada alxadiid can الnabiy sala allah alay wasalam, rawahu can Salmaan, can Taariq ibni Shihaab can Salmaana. Arrinta labaad, lam yarfacuu ila nabiyi alayh salatu wasalaam, nebiga umuu kor yeelna ma odhan rasuulka Ilaahay baa yidhi, bal rawaahu Taariq ibnu Shihaab mawquufa cala Salmaan. Taariq ibnu Shihaab wuxuu wariyey isagoo ah hadalkii Salmaan, hadalkii nebiga isagoo ah muu warin. Saasuu ugu yaallaa kitaabu zuhd, mawquufan cala Salmaan can Taariq ibni Shihaab can Salmaan Al-Faarisi min qowlihi, sanadkiisuna waa saxiix. Kadalika Abu Nucaym fi lxilya saasuu u wariyey, kadalika Ibnu Abi Shayba. Marka xadiidka xukumkiisu waa maxay? Siduu yihi Sheikhu Alalbani, falxadiidu saxiixu mawquufa cala Salmaana radia allahu canh. Wuu ansaxay xadiidkani, laakiin isagoo ah hadalkii Salmaan oo aan ahayn hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam waxka billahi towfiiq, wsala allahu cala nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.